Waxaasoo dhani marka wax weeyaan suuqay wada yaallaan. Yaa taargad u ah? Waxaa taargad u ah dadka inta badan aan aqoon fiican u lahayn diintooda. Waxay mudan tahay marka intii mar walba la baraarujiyo dadka noocaas oo kalena ummadda lagu baraarujiyo bay u baahan yahay. Wa calaa hada alasaas caqlaaniyadu waa madhab fikri ah oo rumaysan in kownka waxa ka jiraayay la garan karo laguna gaadhi karo wax kasta in caqliga loo deliishado ayadoon loo noqonin waxyigii Ilaahay soo dejiyey. Waa madhab rumaysan shay kasta oo jira inuu u khuduuco waxa la yidhahda caqliga, oo caqliga lagu miisaamo, oo wixii caqligu diidana la yidhahdo ma jiro, wixii caqligu sugana la yidhahdo waa jira. Waa madhab caqliga ka dhigay sidii ilaah oo kale. Caqligii aadamaha yaa wuxuu ula mucaamalooday ama u qaatay sidii booskii ilaah la rumeeyo oo kale, oo aan amarkiisa la diidin, oo wixii ka yimaada in la qaatay waajib tahay, oon lala niqaashi karin, oon laga hadli karin, ayuu caqligii ka soo qaaday sidii ilaah yucbad duuna Allah, sidii ilaah alla ka sokii la caabudo kaleeto. Madhab noocaasa weeyaan marka la yidhahda caqlaaniya. Siday qolyaha magacyada la baxa ay dadka ay u sheegaan ee ay ku qaldaan ma aha kelimadu alcaqlaaniya, ma aha nisbatun ila alcaqli, ma aha, macnuhu ma aha kuwii caqliga lahaa lagama wado, oo markaa ammaan bay noqoni. Oo waxaa imaanaysa haddaad caqlaaniyana dhahdaan dee idinku mawaalantiin, idinku caqli ma lihdin miya? Ma aha. Marka waxa weye kuwii caqliga lahaa lagama wadee, kelimada waxaa laga wadaa way magac u tahay madhab fikriya oo qadaasa iyo taqdiis ku sameeyey caqliga, waxyigii Ilaahay soo dejiyeyna ka hormariyey, shay walbana rumaysan in caqliga la saaro, wuxuu diidana ma jiro, wuxuu caqligu sugana waa jira. Amaa masaladu ma aha waa kuwii caqliga lahaa lagama wado, kuwii caqliga lahaa oo saaxiibka ahaa ma aha say iyagu dadka ay ugu khaldayaan. Madhabka noocaasa taariikh ahaan waa horreeyey, Ilaahay haddana waa la isticmaalaa, laakiin waa falsafad aada u horreysay taariikhdeeda marka dib loo raaco. Nimankii la dhihi jiray Griiga, Yuunaan iyo Griigii, falaasifo ka soo jeeda, faylasofiyiin ka soo jeeda, waa taariikh horan waa ayaa masalada la keenay la yidhaahdo taqdiisu alcaqli, in wax walba la yidhaahdo caqliga hala saaro. Sida la yidhahdo ninkii la dhihi jiray faylasuufkii maalan Isqiraat oo kale, Arasto oo kale, Aflaatuun oo kale, waa rag Griiggii hore ah, laakiin wax waxyi iyo diin aan soo gaadhin, kitaab Ilaahay mayna helin, waxyi mayna helin, raggun iska fikiray bay ahaayeen. Kadibna shaydaan baa wuxuu ku akhriyey caqligiinna ayaa wax walba ka horreeya. Markaasay wax walba miisaan waxay uga dhigeen caqligaa bini aadamka ee daciifka. Madhabka isaga ah gadaal dambe waxaa tabaniyey oo qaatay nimankan gaalada, khaasatan gaalada reer galbeedka. Waxaa ku ta'afuray iyagana madhabka caqliga qaar ka mid caqlaaniga, qaar ka mida falaasifadii muslimiinta. Waan arki doonaa oo markii khaasatan kutubtii Yunaan iyo Griiga la turjumay oo luqada carabiga loo turjumay ayay rag fara badan oo culimo akhristeen, kadibna way ku ta'afureen. Waxaa ka xoog batay marka masaladii caqlaaniyadaas saamayn badan ku yeelatay. Qaar ka midana waynu arki doonaa iyaga oo arrintii ku wareeray oo toobadkeena. Quruntii dhexe falsafada reer galbeedka waxaa qabsatay, ama Yurub falsafadooda waxaa qabsatay kiniisadda. Kiniisaddu mabaadi'deedii khaldanayd ayay caqligii bini aadamka yay damacday inay ku khasabto. Leanna waan ogsoonnahay Qur-aanku siduu inoo sheegay, kiniisaddu diintay haysato in badanoo ka mida waa diin la bedelay. Waxyigii Ilaahay soo dejiyey bay ama kelimaadkiisii bedeleen ama macnihii bay bedeleen, ama labadaba way isugu dareen.
Fikirkii kiniisadda ee khaldanaa marka bay kiniisaddii Yurub waxay ku qasabtay ilaa wa ilaaba rumeeya. Warde ma liqi karno, ya Ilaahay baa wiille, lama liqi karo. Oo hadduu wiil leeyahay aawo islaantuu ka dhalay, siduu Qur-aanku waa tilmaamay, walam takun lahu saaxiba. Oo Nebi Ciisa isdeldelay, oo saliibkani macatabku wuxuu ka soo jeedaa Nebi Ciise wuxuu isu deldelay si aadamaha loogu dembi dhaafo, oo intuu isdeldelahayo lagu dembi dhaafo hadduu dembi dhaafi karo. Saddex baa jira ilaah oo haddana isku ilaah, ya 3 in 1 waay, saddex haddana hal. Warbaa caqliga bini aadamka ka dhaadhiciya. Kiniisadii Yurub iyadaa haysata marka, kiniisadaha haysta. Kiniisadii waxay tidhi ama fad ama hafadi waa lagu fatiina, liq liqa saana ku qaata. Ya midho berde duduub baa lagu liqa, someed ma duduub ku liqa, mana ka fikiri kartaan. Caqligii Yurubiyaanka ahaa iyo falaasifadiisii marka kiniisadii baa sanka waxay ka gelisay ma niqaashi kartaan kamana hadli kartaan afkaarta kiniisadda. Halkaasaa marka waxaa ka abuurmay wax la yidhaahdo alirhaab alfikri, oo keenay caqligii reer Yurub inuu hoos u dhaco, dadka loo diido inay fikiraan oo wax soo saar yeeshaan. Keliyata kiniisadda iyo majaamicda kiniisiga waxay soo saaraan ku gaabsadaan. 10 qarni ku dhowaad ayaa reer Yurub caqligoodu sida ahaayoo kiniisaddu ay madax kaga fadhiy. Waxaan hadda loo yaqaano kacaanka reer Yurub ayaa marka waxaa bilowday in ay Yurubiyaanku xidhiidhka ay muslimiinta la lahaayeen. Muslimiintu markaa way hormarsanaayeen dhinaca dunyada iyo dhinaca diintooda, way hormarsanaayeen. Dowlado waaweyn baa ka dhisnaa, jaamacado waaweyn baa ka dhisnaa. Ardada Yurub iyo reer galbeedku waxay imaan jireen jaamacadaha islaamka imaan jireen, oy ka baran jireen sida idinku hadda aad meelahan u imaanaysaan bay Yurub intay ka yimaadaan baa waxay ka baran jireen Andalus, Qurtuba iyo Qarnaata. Waxay ka baran jireen Shaam, Suuriya iyo Urdun iyo dhulkan baa jaamacada waaweyn ku yaalla. Waxay ka baran jireen Maqrib alcarabi, waxa hadda loo yaqaano oo muxuu ahay Tunisiya, Jazaa'ir, Maqrib, jaamacada waaweyn baa ku yaalla. Dhulkaasay ardadoodu imaan jireen, markaasay baran jireen culuumta adduunyada, sayniska, juqraafiga, falaga, muxuu ahaa xisaabta, aqoontaasay qaadan jireen. Aqoontii iyadahayd waxay keentay inay dhulkoodii kula noqdaan, kadibna iyaga oo wata fikir ah aadamuhu ha fikiro, waxa loo sheegayana inuu ka hadlo ka niqaasho xaq buu u leeyahay, waxani ma sax baa mise waa khalad, ayagoo wata iyo kiniisadiiyo kula noqdeen baa isku dhacay. Waa tan keentay marka in kiniisadii laga adkaado, kadibna uu soo baxo Yurub intay u guuri lahayd diin saxsan, intay u guuri lahayd waxay dib u noqotay diintii Griiga iyo afkaartii falsafadii Griigay ahayd. Caqliga wax walba isaga ha lagu miisaan, waxaan caqligu sheegin waxba kama jiro. Mujtamacaadka muslimka ah fikirkan caqlaaniyada waxaa ta'aturka ugu weyn ku ta'ahuray kooxda loo yaqaano Muctasilada, oo caqliga asaas ka dhigay, nusuustana ka hormariyay, waxyiga Ilaahay in badan oo ka mida ka hormariyay fikirkooda, manhajkooda. Sidaas daraaddeed waxay sameeyeen wax la yidhaahdo alcaqliyaat ama albaraahiin alcaqliya, waxyaala caqliya, mabaadi' caqli ah oo aan marna laga niqaashi karin. Nusuusta waxyiga waa kitaabka iyo sunnada, wixii mabaadi'da caqliga ee ay dhigteen wixii khilaafa waxay leeyihiin ma jiro, ama macnahay leexinayaan, ama hadduu xadiid yahay waxay dhahayaan ma sugna, hadduu qur-aan yahayna ma sugna ma dhihi karaane, macnihii bay leexinayaan si uu u waafaqo wixii iyagu ay u arkeen inuu caqliyaad yahay. Ayib, nusuus badan bay markay sidaa ku leexiyeen. Waa ka hamigooda ugu muhiimsan ay ahayd ama qaacidadoodu ay ahayd caqliga bini aadamku wuxuu la madax bannaan yahay garashada waxa xun iyo waxa wanaagsan asagoon u baahnayn wax waxyi ah. In Ilaahay xaggiisa kitaab uga yimaado, nebi loo soo diro oo caqliga la saxo oo la yidhahdo halkan ka leexo, halkanna u leexo, uma u baahna leeyahay.
Wuxuu keliyata caqligu isagaas ku filan. Ta'afur noocaasa waa jira oo falsafadii khaasatan Griiga markii lagu ta'afuray. Su-aasha waxay isweydiin laha mabaadida ugu muhiimsan caqlaaniyada waa qodobada soo socda. Kow, marjica keliya, meesha keliya ee xaqaa'iqda lagu kala garto maxaa saxsan maxaase khaldan waa caqliga ee waxyiga maaha. Shay kasta marka la fasirayo oo wujuudka ka jira ama wax jira marka la fasirayo waa in caqliga loo bandhigo ee sharci iyo waxyi maaha. Sidaas daraaddeed waxyaalaha uusan caqligu gaadhi karaynin awood uusan u lahayn ma rumaynayaan. Maalan waxyaalaha loo yaqaano mucjizaadkii nebiyadoo kale. Maalan nabigeena sal alla alay wasalam soo dayaxa uma kala dilaacay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayaxii baa kala dilaacay. Ma rumayn karaan, leanna waxay ku leeyihin caqliga bini aadamku ma ogolaan karo dayaxii baa kala dilaacay. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim tayran abaabiil. Abraha iyo ciidankiisa Ilaahay wuxuu ku soo diray shimbiro dhagaxyaal ku ganaya, oo ninkii Abraha ahaa iyo ciidanku watayba shimbiro dhagaxyaan wataa baabi'iyey. Waxay ku leeyihin keef caqliga bini aadamku ma aqbali karo, shimbir baa intay dhagax soo qaadatay bay ciidamo baabi'isay. Ruuxaa noogu sheekeynay leeyihin soo maxay ma aqbali karin caqliga. Okay, muxuu yahay marka? Ilaa aayaddii ma beenin karaan, waa aayad qur'aan. Maxay sameynaya marka? Waxay leeyihin maye wuxuu ahaa jeermis buu ahaa. U fiirsada, shimbirahan qur-aanku sheegaya shimbiro meehee, waa jeermis iyo bakteriya Ilaahay ku soo diray oo baabi'isay bay ahayd. Oo maxaad u diideen in shimbiro ay yihiin dhagax tuurahay? Maya, waxay dhahay caqligaa diiday. Soo maarata? Marka waxa weeye waxyigii Ilaahay soo dejiyey ee Rabbi soo dejiyey macnihiisu inuu sax yahay iyo isaga laftiisu inuu sax yahay asal waxaa u ah caqliga bini aadamka loo celinaya. Wixii caqligu aqbali waayana waa tuuraya. Faraha nabiga sal alay wasalam biyaa ka burqaday laga cabay, war suurtagal maa bay kuli waxaas. Nebigu geed buu ku khudbayn jiray, geedkuu ku khudbayn jiray markuu ka tagayoo mimbarka samaystayna geedkiibaa hadlay. War geed ma hadlay ku leeyahay. Ya Nebi Ciise ma dhimanin calayhi salaam, Ilaahay baa kor usoo qaatay, kor usii qaatay, toddobada sano korkooduu jira, aakhiru zamaankana wuu soo noqon doonaa oo dib buu u imaan doonaa. Waxay ku leeyihin war waxaas wax jira ba, Nebi Ciise waa soo noqonaya. Ha, caqliga bini aadamku ruux tegay ma soo noqon. Wahaakada waa falsafad rumaysan caqliga bini aadamku inuu muqadas yahay, waxyiga Ilaahay soo dejiyeyna wixii caqligu aqbalo unbaa saxa, wixii caqligu diidana wax jira maa. Sidaas daraaddeed caqaa'idda diiniga ah waxaan rumaysannahay oo dhan ee caqiide inoo ah waxay qabaan kulli caqliga hala saaro. Ayib, sidaas daraaddeed waxaan leenahay khulaasa waxa weeyaan caqligiibaa waxay dhigeen booskii Ilaahay. Khulaasadu waa kaa booskii Ilaahay. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala waxyigiisaa miisaan ah, wixii khaldan Allah saxa, wixii qalloocsanna Allah toosiya, cidda aan lala doodinay amarkiisa la qaatana waa Alle, cidda wax kastoo ka soo fulo uu sax yahayna waa Alle, miisaanka lagu kala garto waxa saxsan iyo waxa khaldanna waa waxyiga Alle. Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo waxyigiisii booskiisiibaa waxay geliyeen caqliga geliyeen. Markaasaa waxay ku leeyihiin alcaqlu. Ayib, sida haddaynu u fahanay fikirkan oo lagu celcelinaya waayahan dambe ad arkaysaa social mediaha laga doodayo caqliga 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 caqliga, maanka, maskaxda, xorriyadiisa. Ayib, aynu marka u nimaadno diinteenna maxay ka qabtaa caqliga, dowrkiisa iyo kaalintiisu maxay tahay, xaggee buu kaga jiraa nolosha caqliga bini aadamka? Ma siday qoladaasi gaadhsiiyeen iyo meeshaasuu joogaa?
Mise sida qolada caqliga intay xidheen oo maskaxdiiyo maanka xidheen aadamahaba ku yidhi ha fikirina ee horay u soco, mise waa sida? May, labadaa midna maaha. Islaamku caqliga wuu qadariyey, laakiin wuxuu siiyey dowrkiisa iyo kaalintiisa iyo roolkiisa dabiiciga ah. Waxaa jira shay walba wuxuu leeyahay tabar iyo awood iyo kaalin ku aadan uusan dhaafi karin. Adigaa bini aadamkaa hadda haddii maanta lagu yidhaahdo waa inaad duusho, ya diyaarad ma haysid, waxaad ku duushan ma haysid, waa inaad duusho, ma duuli kartid. Sababta wax weeyaan tabartaadii maa, awooddaadii maa. Indhahaagu waxay leeyihiin xad ay wax ka arkaan. Haddii lagu yidhahdo ilaa wa ilaaba masaafadii wax laga arki jiray ka badan ka arag, ma ka arki karayso. Maqalkaagu xad buu leeyahay. Caqliga bini aadamkuna dowr iyo xad buu leeyahay, ma dhaafi karo. Meeluusan dhaafi karin baa jira, awood uusan u lahayn, waxyaala uusan gaari karin baa jira, waxyaala uusan fasiri karin baa jira, waxyaala uu ku wareeri baa jira hadduu galo oo natiijo uusan ka keenayn. Waxyaalana waa meelihii loogu talagalay inuu ka howlgalo, waa meelihii loogu talagalay inuu faa'iide ka keeno, waa meelo uu nataa'ij ka soo saari karayo. Labadaasay marka kaliya shareecadu marka wax way xikmadda Rabbi, caqligan aadamaha tabartiisa intuu kari karana waa loo diray, ka shaqee baa layidhi, waana lagu ilaaliye, waa lagu xifdiyey. Intuusan gaari karin iyo meelaha uusan gaari karinna waxaa la yidhi wuu wareeriye, ka qabta, waa laga qabtay, ma hawaysan kartid, ma awoodi kartid, ma gaari kartid, natiijo kama keeni karaysa, waqti ha isaga lumin. Sidaasaa marka loo kala qaado. Arrintaasi waxay ku caddahay qodobada soo socda diinteenna caqligaisay ula dhaqantay. Awalan, diinteennu Qur-aanka kariimka u horreeya waxay ugu yeedhay aadamaha inuu fikiro, caqliga ka shaqaysiiyo, maskaxda ka shaqaysiiyo, maskaxdiisii caqligiisu inuu raadiyo daliil, wuxuu caqiide ka dhiganayo, wuxuu ku qancayo, wuxuu diidayo daliil raadi. Wuxuu ka xoraysay diintu caqliga bini aadamka, waxay ka xoraysay wixii la dhihi jiray altaqliid alacma. Taqliid alacmana waxa weeyaan waxaasaan arki jiray, waxaan arki jirayna waa sax, awowyaal iyo aabbayaal waxaan ka soo gaadhay, waxaan ka soo gaadhayna waa sax, waxaasaan usoo joogi jiray, waxaan usoo joogi jirayna waa sax, waxaasaa dhaqan noo ahaan jiray waana sax. Maya, wixii aabbayaasha iyo awowayadaa soo haysteen miisaanka waxyiga saar, wixii khaldanna tuur, wixii saxna qaado. Waxa mujtamacu haysto ha iska hoggaansami, miisaanka sharciga saar, wixii khaldan tuur, wixii saxana qaado. Ka dooda waxaad tidhaahdaa haatuu burhaanakum, xujadiinna keena in kuntum saadiqiin. Caqligu inuu burhaan iyo daliil raaco bay diintu fartay. Khuraafaad fara badanoo bini aadamku dhaxlayna way ka xoraysay maanka, khuraafaad badan bay ka xoraysay oo mujtamacaadkii diintu kusoo degaysay Nebi Maxamed u yimid waxyaalo badanoo waxba ka jirin bay rumaysnaayeen. Wixii aan waxba ka jirinna waa laga daadiyey, waxaana lagaga daadiyey fikirale, xataa wax kale iska dhaaf, Allah tabaaraka wa tacaala jiritaankiisoo iska cadda iyo waxdaaniyadiisoo iska cad baa waxaa la yidhi fikira. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi matna wafuraada uma tatafakkaruu. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. War dhulka mara oo u fiirsada maxaa soo jiray, taariikhdu maxay ahaan jirtay, ummadihii hore maxay ku baaba'een, kuwii hormaray maxay ku hormareen. Yaa taariikhda darsa, dhulka mara, waayo aragnimo yeesha, maskaxda ka shaqaysiiya. Yaa ina faraya Qur-aanka kariimka, lacallakum tatafakkaruun, si aad u fikirtaan, lacallakum tacqiluun, saad caqliga u isticmaashaan ood wax u fahantaan. Imisay Qur-aan ku badan tahay? Yaa ulil albaab, kuwii caqliyada fayow lahaayow. Ya diinteennu marka wax weeye caqligii bini aadamka way kicisay, waxay ka saartay oy ka furtay xadhkihii ku xidhnaa, xadhkihii ku xidhnaa ee qaldanaa een jirin, been la soo gaadhay, dhaqamo la soo gaadhay, khuraafaad la soo gaadhay, waxaan waxba ka jirin way ka furfurtay.
Taa waa mid, waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeye, diinteennu siday caqliga bini aadamka u karaamaysay waxay ka dhigtay manaad atakaaliif sharciya, waajibaadka iyo takaaliifta shareecada, xilka ay shareecadu dadka saarayso waxay ku xidhan yahay caqligiisa. Haddii bini aadamku caqliga uu waayo, wax mas-uuliyadii maba saarno. Ninkaa waalan ama haweenayda waalan ee caqliga lumisay qalin ma saarna. Ilmaha yarkeen caqligiisu weli dhammaystirmin qalin ma saarna. In qalinku fuulo oo mas-uuliyad lagu saaro oo waajibaad lagu saaro oo wax lagaa xarimo oo qalin lagu saaro oo lagula xisaabtamo waxay ku xidhan tahay inaad caqli leedahay. Meesha waxaa ka muuqda marka caqliga iyo booska mansilada ay shareecadu geysisay. Caaqil unbay kaliftay, dadkaa kalena mayna kalifay. Isagoo caaqil ah hadduu caqliga lumiyo sidoo kale waa laga dulqaaday. Waa oday ama waa habar, waa cantatabay, waa duqoobay, qalinkii waa ka duldhacay. Leanna maxaa lumay? Caqligii mas-uuliyaddu ay ku dul fadhiday baa meesha ka baxay. Shareecadeennu waxaa kalay samaysay, dadka waxay ka xarimtay oo u diiday rag iyo dumarba waxyaalaha maanka dooriya, khamradii, maandooriyihii, qaadkii, wax kastoo maanka bini aadamka dhib u geysta shareecadu way xarimtay. Bal xarimid keliya mayna ku daynine, xuduud bay ka dejisay in la karbaasho ruuxii maankiisa waxyeela. Sababtu maxay tahay? Maankiiyo maskaxda la ilaalinaya oo aadamaha loo ilaalinaya. Shareecadeenna waxaa kalay samaysay intaasoo kale markay samaysay waxay tiri meelaha caqligu wax ka keeni karo ee fikirkiisu wax ka dhalin karo ee midhaha ka soo saari karaa loo xadiday. Maalan waxaa la yidhi Ilaahay aayaadkiisa kowniga bal ka fikira, dhulkan, samaawaadkan, buurahan, badahan, ya wa fii anfusikum, idinka naftiina ka fikira. Adiga naftaada saad u samaysantahay, saad u taada iyo cajaa'ibtaada, sida Ilaahay kuu sameeyey, bal u fiirso, isu fiirso aayaadka kowniga. Waxaa kaloo caqligeenna iyo maankeenna loo diray aayaadka rabbiya tansiiliga, aayaadka Ilaahay soo dejiyey qur-aanka iyo waxyiga sunnada nebiga sal alay wasalam, taana u fiirsadoo fahma. Masaalix iyo xikam fara badan iyo wax badan baa iyadana ku jira, si aad ugu dhaqantaan ood u qaadataan iyadana fikira. Waxaa ka mid a Ilaahay nicamkiisa kownka uu dhigay ina siiyey ka fikira, si nicmada aada haysato aada ugu garato ciddii ku siisay. Waxaa ka mid ah Rabbigan tabaaraka wa tacaala inuu jiro oo keliyahay, indhaheennu ma hayaan, laakiin Ilaahay wuxuu inugu tusay aayaadka tansiiliga ah oo inoo tawjiihiyey qaab inaynu fikirna ah. Wuxuu qur-aanku yidhi: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Bini aadamka Ilaahay jiritaankiisa inuu Ilaahay abuuray aadamahan allana jiro daliil cad waaye, daliil ma baahan, afillaahi shak wa. Kii laakiin qalbigu ka wasakhoobay waxaa la yidhi mayagaa is abuuray mise way iska abuurmeen mise iyagaa kownkan kala abuuray? Adiga waxa waxaa la yidhahdaa shaygan soo meesha ma yaal, saddex mid waa inuu iska samaysmay iyo inuu isagu isa sameeyey iyo in la sameeyey. Soo saddexda ma ayib. Shay suurtagal ma tahay inuu isagoon jirin wax jira iska dhigo? Caqliga bini aadamaha suurtagal ma tahay? Maya, suurtagal maaha. Waxaan jirin intuu isjirsiiyey buu wax jira noqday, suurtagal maaha. Taa meesha ka saar. Ayib, isagii isma jirsiin karo, iskamana imaan karo isagoo wax jirsiiyey jirin. Shay si kadaa iska imaan karo, iska noqon karo, samaysmi karo ma jiro. Maxaa soo hadhay? Ixtimaalka ugu dambeeyaa wax sameeyey baa jira. Yaa sameeyey marka kownkan? Yaa sameeyey samada? Yaa dhisay dhulkan? Yaa fidiyey? Adiyaa ku abuuray badaha? Yaa abuuray geedaha? Yaa abuuray? Ya iyagu isma keenin, iyagu isma keenin, sooma iskamana ina imaan.
Cid keentay baa jirta, soo maa? Cidda keentay yay tahay? Ya Allah, yaa kale? Khalaas. Suurtagal ma tahay? Aimadii Imaam Abu Xaniifa laga sheegay, nin baa wuxuu ku yidhi qoladan qolo Ilahay jiritaankiisa inkirsan baa wuxuu ku yidhi, ka warran haddaan ku idhaahdo, mithaal ahaan waay, hadda soo Kambala ma joogo, doon baa intay ka soo raratay alaabteedii raratay oy Muqdisho ka soo baxday, wax naaquuda wada ma leh, alaabteeda iyadaa isa saartay, badday soo martay, say u soo socotay bay South Africa tagtay, waxay ku xidhatay dekadii. Dekadii markay ku xidhatayna alaabtii bay iska dejisay, iyadoo faariqa haddana is celisay. Ka warram haddaan saa idin dhaha? Waxay ku yidhahdeen, war Abu Xaniifa, inaad waalatay iyo inaad soo wadwadato mid waay. Ya inaad waa hore waalatay iyo inaad soo wadato mid waay. Oo maxaa dhacay? Dee waxaad akhriyaysa wax jira ma bahaba. See bay doon isu rari? See bay keligeed badda u mari? See bay isaga dejin? Ma suurtagal baa? Wuxuu ku yidhi, oo idinkuba kownkan intan la-eg baa waxaad tidhaahdeen wuu iskeenay, say suurtagal ku tahay? Marka wax weeye, caqligii waxaa loo diray u fiirso. Rabbi tabaaraka wa tacaala mar kale inuu mid yahay oo uusan laba ahayn markuu inoo sheegayay wuxuu yidhi, low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadataa. Haddii hal ilaah baa jiro kownkan abuurayoo ka taliye, hadday laba ahaan lahaayeen isku awood ah, samaawaadkiiyo dhulalku way fasaadi lahaayeen. Say ku fasaadi lahaayeen? Laba awoodood oo isku awood ah meel ma ka wada talin kara? Ya waa isku awood ogow, heshiis ma ku ahaan kara? Lilahi almathalu laclaa. Kama soo qaado waddankan joogna, soo Ugandha maa, laba madaxweynoo isku awooda ma ka talin kara? Ya war ma ka talin kara? Kama talin kara. Haddii la isugu keeno midna kursi halkaa lagu barisiiyo, midna kursi halkaa lagu barisiiyo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacahaya inay islaayaan, dhulkii ay ka wada talinayeenna isku laayaan, dhulkiina fasaado, nabadgelyadii lunto, dhiiggu daato, la qasmo, markaa kadib midkood adkaado. Hal ilaah inuu jiro waxaa marka markhaatiya caddayn u ah samadan iyo dhulkan dhisan iyo kownkan sidan u nadaamsan. Maalinkaan kusoo biirnay ilaa maalinkaa maanta ah wax kala fuqaya iyo wax la kala eryanayo iyo wax islaynaya iyo samadii oo dhinac qaar loo fujistay, midna dhankaa lala aaday, mid dhulkii la cararay, mid uu badihii la cararay, miyaynu aragnaa? Soo maa? Soo caalam nadaamsan oo hal nadaam ku socda maa? Maxay daliilu tahay? Hal ilaah baa ka dambeeya, soo ma? Hal rabbi baa wada samaystay. Maxaa layna barayaa marka? Caqligeenna ka shaqaysiiyo caqligu, laakiin xuduudda uu leeyahay kaga shaqaysiiyo. Meela waxaa jira waxba ka keeni kara. Waxaa ka mid a maalan inaynu ka faa'iidaysanno culuumta nafciga leh ee kownka Ilaahay dhigay. Ka mid tahay maalan culuumta falaga qaybtiisa naafica, ka mid tahay maalan culuumta caafimaadka tibiga, ka mid tahay culuumta maalan handasada iyo injineeriyada, ka mid tahay maalan kiimiyaha, chemistryga, biologiga. Culuumta naafica ah ee kownka yaalle asraar baa ku jira kownka. Sidaas daraaddeed baa waxaan arkaynaa maalinba wax cusub baa bini aadamku baranaya, maalinba wax cusub baa la soo saaraya. Waxa cusub ee aadamuhu soo saaraya kolba uu baranayo ma aha wax maqanoo uu isagu sameeyee, waa wax kownkan ku jiray, laakiin sirtiisaa loo furay. Inta ka qarsoon baana badan. Maalinba waxbaa loo furaya, maalinba waxbaa loo furaya. Marka meelaha caqligu wax ka keeni kara halkaa, meelo waxaa jira markuusan waxba ka keeni karin. Diinteennu marka, sida Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu leeyahay, waxay la timaadaa wax la yidhaahdo maxaaraat alcuquul, laakiin lama timaado muxaalaat alcuquul. Maxaaraat la muxaalaat. Wax caqliga bini aadamku uusan gaari karin oo ku wareerayo hadduu galo, diintu waa ka hadashaa. Laakiin wax caqliga marka loo fiiriyo aan suurtagalba ahayn oo mustaxiil ah, diintu ma keento. Laakiin waxyaala caqliguusan gaari karin oo caqliga ka awood badan, diintu way ka hadashaa, usan awood u lahayn inuu galo. Sidaas daraaddeed xaqaa'iq fara badan buu jaahil ka yahay ninka hadda maanta ina dhahaya aayad qur-aana maya, iska daa caqliga yidhi, caqliga uu imo caqligeenna, caqligu waxyaalo badan buu jaahil ka yahay.
Jaahil ka yahay isaga naftiisu isma yaqaan, isaga naftiisu isma yaqaan. Haddaan maanta idin weydiiyo idhaahdo caqliga bini aadamka xaggee ku jira, soo caaqiliin ma tihin? War soo caqli ma lihi? Ya caqli ma ledihin? Xaggee ku jira caqligeedu? Ma luguhu ku jira? Ma uurku jirtu dhex yaallaa? Ma maskaxduu ku jiraa? Ma gacmuhuu ku jiraa? Yaa ka jawaabi kara? Ha? Caqli aan isagiiba is aqooninba see buu doonayaa inuu waxyiga Ilaahay booskiisa u galo? Saas daraaddeed baa culimmada waxay ka doodeen, culimmada sunnadu iyo culimmadeennu waxaa doodaa timid caqligu ma qalbigaa mise waa maskaxda? Ayado qur-aanaa laysu daliishan, waa masaladoodii ka furanta. Caqli isagiiba marka iskeeni la oo xaggeed ku jirtaaba garan la, walaalayaalow, in la yidhaahdo Ilaahay waxyigiisii iyo diintiisi meel iska dhigo isagaynu raacayna, war soo qalad maaha? Mar kale wey su-aal labaad qabsan. Xaqaa'iq fara badan oo jidhkeenna ku jirta caqligu kama warhayo, soo ma? Jidhkeenna iyo unugyadiisa iyo wuxuu ka kooban yahay iyo qaybihiisa daqiiqa ah caqliga bini aadamku ma keeni karo. Caqli jidhkii uu ku dhex jirayba garan la oo wax ka garan la, wax ka mida garan la, hadde maxaa laga sugayaa? Wa mid kaleeto iyadana u imaanta, jidhkeenna wuxuu ka kooban yahay ama waxaynu ka koobannahay bini aadam haddaan nahay jidh iyo ruux, soo ma? Ruuxdu xaggay ku jirtaa? Caqligeenna aadamaha isugiyo kulligii, khubaradiisa, aqoon-yahankiisa, culimadiisa, kulli isugee, hal su'aala caqligu ha ka jawaabo. Su-aashaas maxay tahay? Ma ruuxu? Ruuxda bini aadamka ku jirtee keenaysa inuu fikiro, inuu dhaqdhaqaaqo, inuu shaqeeyo, markay ka baxdana isagoo jidhkiisii dhammaystiran yahay qabriga la gelinayo, xolihiisiina la dhaxlayo, naagtiisiina la guursanayo. Ya war ruuxdani xaggay ku jirtaa? Maxay tahay? Maxay ka samaysantahay? Maadadeedu maxay tahay? Caqliga bini aadamku waa garan waaye, waa cilmi qarsoon. Waata Qur-aanka kariimka inoo sheegay: yas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Saas daraaddeed caqligii xaqaa'iqda jidhka iyo aadamaha uu ku jiro ayuu in badan oo ka mida jaahil ka yahay. Wuxuu jaahil ka yahay xaqaa'iq fara badan oo kownka ku jiro ilaa maanta fasiri la yahay. Wuxuu jaahil ka yahay waxyaalo fara badan oo marka dambe muddo kadib badiihiyaad noqonaysa buu caqligii hore uusan garanaynin. Sidaas daraaddeed caqli miisaan ha laga dhigo, waxyiga Ilaahayna inaga daaya, isaga uun ha loo noqdo. Ruuxa dhahayaay waa ruuxaan caqliga fahansanayn ama fahansan caqli wuxuu yahay, laakiin doonayo inuu shay kale ku goosto oo ujeeddo kale la wado. Intaa kadib inaysan masaladaasi suurtagal ahayn waxyaalaha idin tusay waxaa ka mid ah caqliga bini aadamka iyo fahamkiisu waa kala duwan yahay. Inteennaa hadda hoolka fadhidaay, haddii maanta shay layna soo hordhigo fahamka waa ku kala duwanaanayna. Adigu sibaad u fahmi, anigu sibaan u fahmi, Faaduma sibay u fahmi, Faarax sibuu u fahmi, fahamkeennii waa kala tegey. Adeerow, ma fahamkaagaan raacnaa mise fahamka Faadumaan raacnaa mise fahamka Faarax baan raacnaa? Keebaa muqadas? Caqligee baa muqadas? Ya soo laysma khilaafsan? Soo caqligii layskuma khilaafsan? Caqligee maka Yurub baan raacnaa mise ka bari baan raacnaa mise ka Afrikaankaa baan raacnaa mise innaga dhexdeennaa kala duwana caqligeen raacnaa? Maankeen raacnaa? Marka laga hadlayo maan, aaway maankee? Maaha dadka in la khaldo maaha.
Ma aha in muxuu ahay dadka maskaxda lagaga ciyaaro maaha. Maanka iyo caqliga bini aadamku qadar buu leeyahy, qiyaas buu leeyahy. Qiyaastiisa iyo qadarkiisa Ilaahay siiyo meeshuu ugu talagalayna ma dhaafi karo. Weligii wax kasta hadduu sameeyo, hadduu isku dayana wareerunbuu kala kulmaya. Waxay yidhahdaan culimmadu, caqliga bini aadamku wuxuu la mid yahay oo kale indhahoo kale, qalbigiisa iyo caqligiisa. Indhaha bini aadamku wax ma arkaan ilaa ay ilays helaan. Iftiin kale ilaa uu ku dhaco ishaad waxba arki mayso. Hoolkan hadda aan ku jirno inaynu is arkayno waxaa keenaya nal baa inoo daaran. Haddii nalka laynoo damiyo waxbaynu arkayna? Maya. Caqliguna waa saas, qalbiguna waa saas. Inuu wax arko oo wax kala arko oo wax kala fahmo waxay ku xidhan tahay in waxyiga Ilaahay xaggiisa ka yimid iftiinkiisu inuu qalbiga taabto oo caqliga taabto, oo markaa uu u kala baxaan maxaa saxsan maxaa se khalsan sida qaalibka. Intaa kadib walaalayaal, cuquusha bini aadamka ahee la taqdiisinaya ilaah oo kale laga dhigayo waa midda dadka qaarkooda sanamka caabudsiisay, waa midda dadka qaarkooda sacaya lo'da caabudsiisay, waa midda dadka qaarkood ay jiirka la caabudayaan. Waa brofesooro, waa culimo, waa dhakhaatiir, ya waa aqoon-yahan, waa siyaasi, waa madax, sac buuna caabudaa. Baladuu sida aawe caqliga, ya aawe caqliga. Ilmo yar oo waxyigu soo gaadhay, waxyiga Rabbi tabaaraka wa tacaala, fitrada ku nool oon wax badan akhrisaninna, wuxuu og yahay waxaasi inuu sacna lo' yahay oo aan xayawaan Ilaahay abuurtay, dhagaxanina inuusan dhib iyo dheef lahayn oo sax meesha ku hay, jiirna inuuba yahayba waxa aan qiimaha lahayne isaga dhanba in la dilaba ay tahay. Sababtu maxay tahay? Ilmahan yarka caqligiisa waxaa galay waxyigii Rabbi, markaasuu caqligii weynaaday. Brofesoorkani wuxuusan garanaynin buu ilmahani garanaya. Caqligii marka waxa weeyaan markii laga dhigo muqadas oo la buunbuuniyo oo waxyigii Ilaahay isaga la iska hor keenaayay, wuxuu u baahanya marka in la yidhahda ruwaydaka, tartiibso caqliyow, meeshaa ma joogta. Meeshuu joogay iyo shareecadu meesha dhigtay waa meeshuu midhaha iyo ka keenayo, laakiin meelahan kale kama keenayo. Saas daraaddeed walaalayaal, waxaan ku gabagabaynayaa, waxaa jira falsafadan ah maanka miisaan ha laga dhigo, diinta Ilaahayna miisaan ha looga dhigo, wixii uu maanku diidiyo caqliguna ha la tuuro ama macnaha ha la leexiyo. Rag baa inooga horreeyey, raggii inooga horreeyey baa ku wareeray, rag baa ku ta'ahuray ka mida culimmadii muslimiinta jawaanib ka mida kaga ta'ahuray. Raggaa iyaga ah aakhiru cimrigoodii markay ku dhammaysteen falsafadaa inay daba socdeen, akhiiran markii ugu dambaysay wareer bay ka qaadeen, wayna toobad keeneen, wayna ka digeen. Saddex nin baan inoo soo qaadaya. Ninka koowaadi waxa weeyaan alimaam Fakhruraazi, faylasuuf wuxuu ahaa mufasir ah oo haddana faqiih, haddana faylasuufa buu ahaa. Imaam Raazi waa taqaanaa. Alimaam Raazi caleyh raxmatullah raggii wuxuu ahaa takhasuska ziyaadada ah ku yeeshay, aada u dhex galay cilmiga falsafada oo cilmigan hadda aan ka hadlaynay. Markuu muddo ku dhex jiray, aakhiru cumrigiisii joogo, wuxuu leeyahay kitaab leela Aqsaam Ladaat. Wuu ka soo laabtay, wuxuu leeyahay abyaadan shicirka ah. Wuxuu leeyahay: nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu, wa gaayatu sacyi alcaalamiina dalaalu, wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina, wa xaasilu dunyaana adan wawabaalu, walam nastafid min baxhina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila waqaaluu. Wuxuu leeyahay caqliga bini aadamka haddii la sii daayo meeshuu ku dhammaanayo waa dabar. Faraha haddii laga qaado siduu u sii socdo, marka dambe waa dabramaya, waa xidhmaya. Xidhitaan iyo inuu meel la dhaafi waayo buu ku dambayn doona. Caalamka sacyigiisa iyo dadaalkiisuna waa luunsan yahay. Arwaaxdanada jidhkanaga ku jirtana waxsho iyo didsanaan bay kaga sugan tahay. Jidhka dhexdiisa waa didsan tahay, ma degan arwaaxdii. Maxay ruuxda maxaa dejiya? Iimaan iyo caqiide saxsan baa dejisa. Mar hadday caqiidadii ay kaa gasho, falsafadii kaa gasho, jidhkaagii iyo ruuxdii baa kala didaya, waa isku rafaadsannahay buu ile. Marka Waxaasilu dunyaana, adduunyadanada natiijadeedi iyo gabagabadeeduna adan wa wabaalu buy, waa dhib iyo kadeed iyo rafaad iyo meel lagu rogmaday waay. Wuxuu leeyahay cimriganaga wixii baxfi iyo baadhid aan ku jirnay iyo falsafadii kamaanaan faa'iidaysanin inaan kulminay waxaan ka ahayn waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi. Cimriganna wixii aanu daba soconay, falsafadii aan ku mashquulsan, waqtiga ku qaadanay, natiijadeedu waxay noqotay Sqiraat wuxuu yidhi, Aflaatuun wuxuu yidhi, ya soo ma jeed, hebel baa yidhi, waxaa la yidhi. War maxaasaa cilmi ah? Hebel baa yidhi iyo waxaa la yidhi oo daba go-an, waxaasaan ururinay, ma waxaasaa cilmi? Markaasaa wuxuu leeyahay turuqdii falsafada ayaan fiiriyey buui, aada ugu fiirsan iyo manaahijteedii, ma aanan arkin buuhi ruux jiran inay daaweyn karto, ma arkin buu yidhi mid ooman inay waraabin karto, deeqi karto, biyo u noqon karto. Waxaan arkay buu yidhi turuqda iyo jidadka la maro jidka ugu fiican inuu jidka qur-aanka yahay. Waa mar la soo wareeray waa. Markaasaa wuxuu yidhi, hadalkaa u fiirsada, waman jaraba mithla tajribatii carafa mithla macrifatii. Sidaan falsafadda u soo tijaabiyey iyo meeshaan ka gaadhay ninkii ka gaadha natiijada maanta aan gaadhay buu gaadhi doonaa. Sidaan maanta wax u gartay ayuu wax u garan doonaa. Badda salkeeda, ceelka salkiisa ninka galay baa laga waraystaa, laakiin xeebta mid marmarhayo oo wareersan oo lugta ku hayoon salka gaadheen markuu wax isaga kaa dhigo, adeer ninkii salka gaadhay baa ka war keenay oo wuxuu leeyahay waman jaraba mithla tajribatii carafa mithla macrifatihi. Ninkii baasha u tijaabiyey saan u tijaabiyey natiijada maanta aan gartay buu garan doonaa, meeshaan gaadhay buuna gaadhi doonaa. Waas wax weeyaan Fakhruraazi falsafadii muddada dheer uu ku jiray. Waxaa ka mid ah Abu Cabdillahi Shahristani, isagana wuxuu ahaa raggii falsafadii cilmiga firaqa aada ugu takhasusay. Isaguna wuxuu leeyahay lacamri laqad tuftu almacaahida kullaha wasayartu tarfii bayna tilka almacaalimi falam ara ilaa waadican kafa xaa'irin calaa daqanin aw qaarican sina naadimin. Wuxuu yidhi meelihii falsafada lagu baran jiray ayaan kulli wada maray buui, calaamadaheedii iyo astaamaheediina kulli wuxuu leeyahay ishaan mariyey buui. Waxaanuu soo arkay buui dad wareersan baan soo arkay buui, mid garhka gacan saaray iyo mid iliga garaacahayo wareersan qoomamaysan oo la ilaahu maxaa ii geey, cimrigiiba iga lumis, caqiidadiiba iga faa'idisay, shukuuk bay gelisay. Mid qoomamaysan iyo mid wareersan oo madaxa ku haya muxuu ahaayey gacanta ku haya, labadaa un baan soo arkay. Waa la wareero, falsafadii baa dadka wareerisay, ya caqliyaadkii waxay ku magacaabeen baa wareerisay raggii halkaasay mareen. Ninka ugu dambeeya wax weeyaan ninka la yidhahda Abulmacaali Aljuwayni, imaamu alxaramayn, faqiih shaaficiya buu ahaa, sidoo kale raggii falsafada aada u galay buu ahaa cilmulkalaamka. Wuxuu leeyahay bad baan galay buu yihi mool ah, islaamka ehelkiisiiyo culuumtiisiina waan ka tegey buui, wixii la ii diidanaana waan dhex galay buui. Maanta oo aan da' joogana haddaan naxariista Ilaahay iga daba imaanin, falweylu libni Juwayn buui, Juwayni halaag baa ina Juwayni u sugnaaday buui maanta haddaan Ilahay naxariistu iga daba imaanin. Wuxuu yidhi wahaa ana daa amuutu calaa caqiidati ummii, waxaan falsafad ku soo wareegaba maanta hooyaday caqiidadeedii baan ku dhimanayaa buui. Aakhiro cumrigiisii. Ama riwaayo kale waxay leedahay, ama hadalka habraha Naysaabuur caqiidadoodii baan maanta ku dhimanaya. Muxuu habrahay hooyadii u qabsaday? Habarta iyo hooyadu falsafad maysan gelin, laakiin caqiide saxay iska rumaysantahay. Ilaahay inuu jiro way rumaysantahay, soo maa? Keligii inuu yahayna way rumaysantahay, keligii bayna caabudaan. Falsafadan ragga ku wareertay iyo shukuugtan iyo waxaana maba taqaano. Alleed alle caqiidadaas saafida fitrada ahee diintu u dheertaa Ilaahay ku caabudee ku taqaanay ku dhimanaysa. Ninkanina waxbuu intuu cilmi mooday falsafada yuu ku soo wareeray, markaasuu leeyahay waa soo noqdo duqdii hooyaday ahay iyo habrihii caqiidadoodii saafiga maanta ku geeriyoonaya. War raggaasi waa raggii falsafada ka hor doonay, raggii caqliyaadka ka hor doonay, raggii maanka tijaabiyey waaye. Raggii soo wareeray meeshay ku soo dhammaadeen baa wiilal yaryaroo wareersan intay maanta inoo yimaadaan baa waxay leeyihiin Yaa war caalamkii meesha waa ka tegey, Ilaahay baa yidhi iyo rasuul baa yidhi iyo wadaad baa yidhi, ha ag taagnaaniya, kaalaya kaalaya xorooba. War xageed noo wadaa, xageed noo wadaa? Qodob muhima wuxuu yahay sida Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu kitaabkiisa Dar'u Tacaarud Alcaqli Walnaqli uu ku taxqiijiyey, caqli saxiixa, caqli fayow iyo nas Qur'aan iyo sunna oo sugan oo haddana sariixa iskama hor yimaadaan. Carwarkaasa keena. Culumta bini aadamku waa laba: culum tajriibi la yidhaahdo oo bini aadamku taabasho ku gaadhay, laabkaa la geliyey, laboratorygaa la geliyey, waa la xaqiijiyey. Culumta xaqiiqiga ee tajriibiga ah marnaba ma arkaysid culumta noocaasa nas Qur'aana iyo aayad ama xadiis cada iska hor imaanaya, ma heli kartid. Culumta qaybteeda labaad aadamaha waa culumta la yidhahda nadariga. Nadarigu waxa waye waa theoryga, waay theoryga, waxyaalaha ruuxu uu isku fikiray, isku qanciyey, laakiin aan la taabanin. Waxyaalaha noocaasoo kaleeta ah saxna waa noqon karaan, qaladna waa noqon karaan. Maadaama ay khaladna noqon karaan, saxna noqon karaan, intiisa saxda ah aayad Qur'aana kama hor imaanayso, xadiis saxna ka hor imaan maayo. Haddii iska hor imaan dhacana, ama yani wax xaqiiqadan cilmiga abaan jirin oon saxsanayn, ama aayaddaas si khalada loo fasiray, ama xadiidkan sugnayn, ama wuu sugan yahay si khaladaa loo fasiray, laakiin nas sax ah oo haddana macnihiisu sariix yahay iyo caqli saliimoo fayow marnaba iskuma dhacaan, iskama hor yimaadaan. Kitaabka qayimka ahee intaasoo mujalladaba Sheikhulislaam ka qoray, falaasifadii iyo wixii ay haysteen oo dhan buu cagta mariyey, khulaasadaa iyo natiijadaana wuu soo saaray. Waana arrin u baahan, waa kitaab u baahan runtii in la akhriyo, khaasatan maanta oo kale, si afkaartan dhallinyaradu ay ku fitnaysan yihiin usuusheedana uu ogaado, jawaabteedana uu u helo. Waxaan ku gabagabaynaya kaga baxaya maanta afkaarta ah caqliga iyo maanka diinta ha laga hormariyo oo isaga miisaan ha looga dhigo diinta Ilaahay. Dadka u ololeeya maanta yeeyihi, dadka u ololeeya waa qoladan reer galbeed raaca waay, caddaan raaca waay. Intooda badan markay Qur-aankii naqdiyaan oo axaadiistii naqdiyaan oo dhaxalkii cilmiga ah ee culimmadeennu ka tageen ay meesha ka saaraan, waxaa kuugu xigtay ku leeyihiin afkaarta reer galbeedka qaado, ya afkaarta Yurub, afkaarta Maraykanka, caalamkan hormaray. Sidaas daraaddeed ma arkaysid nimankaa diinta caayay, wax ka sheegaya oo culimmada caayay oo maanka ku gabanaya, weligaa yallaha arki maysid ayagoo reer galbeedka naqdinaya. Bal idinku soo fiiriya mawaaqicdooda, haddaad fiirisaan falsafada reer galbeedku ku salaysan tahay, ilxaadkooda iyo caqiide xumadooda ka hadli maayaan, akhlaaq xumadooda ka hadli maayaan. Nimankan iyo naagaha muxuu ahaay ee bini aadamnimadiiba kaba tegay ee xoolaha noqday ka hadli maayaan. Xuquuqdan aadamaha beenta la sheeganayo ee haddana xuquuqdii lagu tumanahayo kama hadli karaan. Hooyadan carruurta dhashay ee markay 80 jir gaadhay guriga lagaga tegay, ee eyga saaxiibka looga dhigay, ee eygu la jooga wehelka u yahay, carruurteediina laga gooyey, halkaana marka dambe ku baktiyaysa kama hadli karaan. Waa xuquuq baa lagu leeyahay. Ninka iyo xaaskiisa qoorta laysu gelinayo guriga la duminaya kama hadli karaan. Akhlaaq xumada reer galbeed kama hadli karaan. Naagahan sida nimankii guryaha ku wada noole isqaba kama hadli karaan. Ya nimanka sida naagaha isqaba ee guryaha wada jooga kama hadli karaan. Leesh war haddaad wax naqdinaysaan ood maan haysaan, maan iyo maskax haddaad haysaan, adeer maskaxdiinna maxaa ka dhigay uun mid ku soo jeeda diinta Ilaahay iyo dhaxalkii ummaddan? Maxaad ugu soo jeedaan qashinkan ummadaha kale ay leeyihiinee wada liitee qashinka maxaad uga soo jeedaan ama dadkaba aad ugu yeedhaysaan u leeyahay isaga hala qaato? Saas daraaddeed mas'aladu ma aha caqlaaniyiintii hore waxay ahaayeen caqlaaniyiin masaa'il ka khaldameen, laakiin sidooda kale aan ummado kale u adeegayn. Laakiin caqlaaniga maanta joogaayay intiisa badan wuxuu muta'athir ku yahay ama ku saamoobay ummado kale dhaqamadooda.
Saas daraaddeed waa daaci dadka ugu yeedhaya dhaqamo kale. Haddaysan ahayn diinta Ilaahay keliya miisaanka caqliga ha saarin, miisaanka caqliga waxaad saartaa kulli dhaqamada gaalada saar, oo kuwan sayidyadaadeed raacsan tahay saar, oo waxa ka khaldan ka hadal oo qor. Maxaa diinta Ilahay ku soo jeedaa? Inaynu masaladaa fahno waa lagaa maarmaan. Sidaas daraaddeed aad iyo aad baad idhalinyaroy hala taxadaro, afkaarta ha la yska jiro. Ya meelaha ay ku jirto haddaadan aqoonteedii lahayn iyo saad uga jawaaban u fahmi lahayd ha gelin. Haddaad gelayso waa inaad leedahay adigana saad isaga ilaalin lahayd, ayadana aad u naqdin lahayd, iyo dulduleelkeeda iyo dacfigeeda iyo meeshay ka liidato inaad garanayso waay. Haddii kaleeto isaga fogaa. Salaamada waxu dhigma ma jiro, nabadgelyada waxu dhigma ma jiro. Caqiidadaada inaad ilaashato, akhlaaqdaada ilaashato, diintaada ilaashato waa adiga dantaada. Falsafadan iyo caqliyaadkan iyo waxyaalahan diinta lagu garaacayana natiijadeeda way soo horraysay, way horraysay, haddana way jiri doontaa. Waa waxyu shaydaan, waa dariiq shaydaanu, laakiin akhiiran Ilaahay diinkiisa wax kastuu soo marayo ayaga unbaa lugi oo wareeri oo khaatimo xumo ku dhiman, intii Ilaahay u qorani soo hanuuni ya. Laakiin diin Rabbi wayna soo jirtay, wayna jiri doontaa. Ayagana waxay u baahan yihiin inay istadaarugaan. Ummadduna waxay u baahan tahay waxa noocaasoo kale inaan lagu kadsoomin oo la ilaashado caqiidada iyo diinta iyo iimaanka. Wax u dhigma ma jiro. Naftaada khasaar, carruurtaada khasaar, xoolahaaga khasaar, tacliintaada kale khasaar, laakiin hal qodob ku fitid, hal qodob ku mitid, waa khasaare. Wax kaloo dhan haddaad khasaarto, caqiidada saafida ha khasaare, iimaanka saxda ha khasaare. Intaasi hadday kuu badbaado waad badbaadda, intaa haddaad lumiso wax kuu fayo ma jiro. Ilaahay towbadda haynagu dilo, khaatimadan Allah inoo hagaajiyo. Allah tabaaraka wa tacaala fitanka Allah inaga xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala fitanka inaga xifdiyo. Inta fitanka wadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo intuu hanuun ugu talagalay, intuusan hanuun ugu talagelinna Ilahay ummadda ha ka qabto. Gaalada iyo balaayadana ay afkaartooda faafinayaanna sharkooda Ilahay ummadda ha ka qabto. Innagana Allah inaga dhiga tabaaraka wa tacaala kuwa diintiisa ku sugan, ilaaliya, ku ilaashama, ku geeriyooda, Ilaahayna ku soo saaro jannada, Ilaahayna ku gala, cadaabkana kaga badbaada. Hada billahi tawfiiq. Sali allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.
بارك الله فيكم. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazakum Allahu khayran. Alle subxaana wa tacaala ka abaalmariyo sheekheena sida wanaagsan uu noogu sharxay iyo adilada iyo nusuusta cadcad oo qof waxa uusan u baahnayn wax kale iyo sharax kale. Mar haddii qaala Allahu lagu yidhi iyo qaala rasuuluhu iyo lagu sheegay caqlaaniyadii horay dadkii soo tijaabiyey jidkan meeshay ku dhammaadeen iyo hadaladooda ugu dambeeyey, Ilaahi subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo sheekha. Su-aaluhu way badan yihiin. Waxaan jeclaan lahayn inaan hormarino su-aalaha mawduuca ku saabsan. Su-aalahana waxay u badan yihiin inaysan mawduuca ku tacalluqin, anagoo jecel in su-aal kasta aan ka jawaabno. Dad badan baa waxay soo qorayaan 4 jeer baan su-aashan ku soo celceliyey, kama jawaabtaan, ma dhaafisaan. Waan rabnaa inaan su-aal kasta laga jawaabo, waayo diinta Islaamka culammadu waxay u joogaan inay ka jawaabaan su-aalaha, laakiin waqtigana waa yaryahay. Insha Allahu tacaala wixii muhiim ah oo dadka wada saameynaya ayaan isku dayaynaa insha Allah inaan ka jawaabno. Su-aalaha talaaqa ah ama guriga ama gabar baan wada soconay, waan ballannay, waxaa weeye ballantii baa igaga baxday, ama wiil baa ballankii igaga baxay, ama wixii axkaam ku saabsan soonka iyo Ramadaan baa lagu leeyahay, waxaasoo dhan dib baa u dhigi doonaa, waayo mawduuca ma aha. Laakiin qof kastoo muslim ah su-aalka u taagan ama mas'ale ama cibaado oo lagaa rabo, haddii xataa su-aasha inta laga jawaabin, waxaad u baahan tahay in aad culummada raasida ku kalsoon tahay oo si ugu waxa weye dhaqsaha badan aada u hesho xal.
Su-aasha ugu horeyso, sheekhu, sidee cilmiga sharciga ku baran karaa anigoo baranaya dana maadiga, seen u kulmin karaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Cilmiga sharciga horta barashadiisu waa waajib. Qayb wuxuu waa waajib ruux kasta laga rabo, qaybna waa waajib ummadda qaar ka mida laga rabo, kifaayi baa la dhahaa. Qaybta cid walba inay barato laga rabo waa qaybta uu ruuxu cibaadadiisa iyo caqiidadiisa ku saxnayo. Hadduu markaasi majaal galayana majaalkaas si gooniya inuu aqoon u yeesho. Taas qur-aanka iyo sunnadaa ku tusaya. Seen ku baran karaa cilmigii aniga oo cilmi maadiya dhigta? Waxaad ku baran kartaa kow horta in lagaa helo go'aan iyo qanaaco. Go'aan iyo qanaaco marka lagaa helo, aada waxaan ku qanacsan tahay aadna go'aansato. Waxaa ku xiga in lagaa helo dadaal, ee ayna noqonin umniyaad waan iska jeclahay. Waxaa saddexeeya inaad Ilaahay kaashato oo Ilaahay aada weydiisato inuu ku caawiyo. Waxaa afareeya meesha kula aada joogto haddaad heli karto cid aqoonta kugu dhaantana wax ka qaado. Ardada jaamacadaha dhigta magaalada dad waxaa jira aqoontii diinta garanaya, waqti ka raadi, waqtigaaga ka qaado, aqoonta akhriso. Waxaa kaloo iyadana jira hadda oo teknolojiyadu sahashay in aad ka heli karto miidiyaha duruus fara badan oo duuban, kutub duuban, cilmigiioo duuban, funuuntiisii kala duwaneyd, hadday carabiyadii iyo naxwadii sarfigii tahay, hadday fiqigii tahay, hadday tahay cilmigii caqiidada iyo iimaanka, hadday tahay mabaadidii iimaanka, hadday tahay culumta tafsiirkii, waa duuban tahay. Adiga oo jaamacaddaada dhiganaya baad waqti u samaynaya, waqtigaagaad jadwalayn, kalaaskaad ku jirtaa, shaqo guri baad ka shaqaynaysaa, baxdi baad samaynaysaa, maalinkiiba hal saac baan goynaya, halkaas saac darsi baan qaadanaya, tafsiirkaan dhegaysan, hawadaan dhegaysan. Muddadaa iyadee koobaneed baranayso, jaamacadda baranayso, dadaalkaa jaanibigeeda waddo, waxaa kuu samaysmaya waxoogaa yar ood berri wax ku duldhisi karto, waxoogaa baad gaadhi. Cilmiguna waa taraakumi baa la yidhahda. Cilmigu sidiisaba wax hal mar ruuxa kusoo dega meehe, in yar in yar buu u yimaadaa. Level waxaad soo gaadhi marka berri markaad jaamacadda ka baxdo aada u baahan tahay jaanis waxoogaa ah ood israacsiiso cilmiga, ama jaamacad u gal ama culimo hor fadhiiso, intii kuu dhibneed baad israacinaysa, khalaas waaba kuwaaba sheekh waaba soo baxday. Ama haddaa xataa sheekh wax sheegi kara aadan noqonin, waxaad noqon karaysaa ruux haysta diinta ka garanaya in ku filan. Marka waxay u baahan tahay adiga iyo dadaalkaaga iyo sida aada mudnaanta u siinayso diinta iyo waxbarashadeeda iyo aqoonteeda. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayr. Nasaaix bay u badanyihiin dad badan oo naseexa ka dalbaya sheekha cibaadada. Waqti fitnaan ku jirnaa, sheekhow, sidee Ilaahay ugu dhawaadaa? Acmaasha cibaadaadka wanaagsan tee ugu fudud oo aan samayn karaa? Sideen Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaadaa oo u cibaadaystaa? Baaraka allahu fiikum. Waa dhowr su-aal.
Seenu cibaadaystaa? Jawaabteedu waxa way sidii Ilaahay kuu faray, fastaqim kamaa umirta, sidii Ilaahay kuu faray u toos, cibaadadana siduu kuu faray ula imow. Waxa ugu muhiimsani wax weeyaan ay shay ood qabanayso casiimatu lqalbi, in qalbigaaga go-aan ka yimaado. Ibni aadamku waa go-aan. Shayga markuu samaynaya marka hore wuxuu noqdaa khatra ama khaatira, wax yaroo qalbigiisa kusoo dhacay, qalbigiibuu kusii rogrogmayaa, markaasuu marka dambe wuxuu gaadhayaa inuu noqdo casiime iyo go-aan. Go-aankaa qalbigu siduu u adag yahay bay xubnuhu inay qaataan oo saameeyana way ku xidhan tahay. Haddaad marka go-aan adag aadan la imaanin ood iska tahay labaclabac ama iskaba go-aankaagu jilicsan yahay, cibaadaadku waxoogaa imtixaan baa ku jira.
Ilaa naftaadu la qabsato oo ay jeclaato ay macaansato. Inta hore oo dhan mujaahadaad u baahan tahay inaad nafta la jihaado oo qasabto oo aada barto. Marka dambe way jeclaan, way la qabsanayaan. Marka inaad mujaahado la timaado, dadaal la timaado, juhdi la timaado, go-aanka qalbigu ka horeeyo, kadibna aada la saaxiibto dadka Ilaahay ku xidhan ee cibaadaysta. Ruuxu bini aadamkiisa waa saaxiibkii, waa sida nusuustu tilmaantay. Haddaad dad laysiyiin ah, caajislowyaal ah aada la saaxiibto, cagjiid bay kaa dhigaya. Maalintada adoo caajislo waxaad arkaysaa un salaadiiba kugu culusiiya. Kuwa maalayacni oo waktiga lumiya haddaad la saaxiibtana, maalayacni meelaha fadhfadhiisto waktiga lumiya baad noqon. Dad dadaala haddaad la saaxiibtana way ku jiidayaan, ya iyagaad raaca dadaalkoodaasaad marka dambe baran ood la qabsanaysa. Marka rufqa saalixa waxaa ka mid ah dunuubta inaad iska ilaaliso, leanna dunuubtu waxa cibaadada dadka ku diray kow ka tahay. Haddaad aragto adigoo cibaadaysan lo cibaadadii kugu adagtaho, qur-aankii kugu adagayo, salaaddii kugu adag tahay, dunuub baa kaa buuxda, qalbigaagaa wasakhoobay. Saas daraaddeed inaad dunuubta ka toobad keento, iska ilaaliso, markaad ku dhacdo Ilaahay uga soo laabato, ka qoomamooto, ka oydo, si waxoogaa cibaadadii ay kuugu dhadhanto, waxoogaa cibaadadii ay kuugu furanto, Ilaahay kuugu fududeeyo. Waxaa ka mid a inaad Ilaahay aada u barido oo tidhahdo Ilahay cibaadada ii fudude. Nabigeena sal alla alay wasalam markuu salaada ka baxo muxuu dhihi jiray? Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allah waxaad iigu kaalmaysaa dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo cibaado wanaagga, Ilahu ii kaalmee, nabigeena dhihi jiray sal lla alay slam. Marka inaad asbaabtii la timaado baa cibaadadu kuugu suroobi kartaa, kuuguna fududaan kartaa insha allahu tacaala. Qodobka xiga.
Baarak Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Dhowr su-aal ilaa saddex ama afar su-aal. Sheekha waxaan weydiinaynaa, ma bannaan tahay gabadhu inay weriye noqoto, TV-yada iyo saxaafadda ay ka shaqeyso? Sidoo kale ma u bannaan tahay gabadha qof dumar madaxweyne inay noqdo, madaxweyne ku-xigeen? Waayo gabdho badan baa barta siyaasadda baryahan dambe.
Asal waxaa u ah diinteenna oo ay u kala saartay ragga iyo dumarka, mid walbaba majaal bay siisay. Majaalka ay siisayna waa majaalka uu nolosha kaga habboon yahay. Diinteennu sideedaba masaa-isha noocan oo kale iyo kuwa la midkaa marka laga hadlayo waxay salka ku hayaan meel walba culture iyo dhaqan bay salka ku hayaan. Reer galbeedka iyo gaaladan hadda adduunka u dejisa ee ku qasabta systemkooda iyo nidaamkooda ku qasabtahay, afkaar iyo ideolojiyaad ay leeyihiin bay ka socotaa qaabkan ay aadamaha hadda sanka ka gelinayaan, ummadaha ku qasbayaan. Diinta islaamkuna waxay leedahay ideolojiyaad iyo afkaar ay ku salaynayso masaa-isha noocan markay ka hadlayso. Labadii hadday kala duwan yihiinna masaa-isha ka dhalanaya way kala duwan yihiin. Intaasi markii muqadime ahaan laga dhigo, diinteennu asal waxa u ah gabadha muslimadda inay asturan tahay. Asal waxa u ah inayn ikhtilaad iyo ragga dhex boodin. Asal waxa u ah labada jinsi inay kala soocan yihiin. Sababtu waxay tahay fitniya fasaad baa laga cararaya. Asal waxa u ah gabadha muslimadda inay wasiirad noqoto iyo inay madaxweyne noqoto iyo inay baarlamaan gasho, shaqo ka muhiimsan baa bulshada u taala. Shaqada ka muhiimsan maxay tahay? Binu aadam barbaarintii waa ya gabadh wasiirad noqotay, gabadh wasiirad noqotay oo wasiiradda geedaha noqotay oo geeda beeraysa iyo gabadh ilmo inoo korinaysa, tee faa'iido badan? War tee faa'iido badan? Wasiiradda dhaafaysa geedaha beeraysa, sax maaha. Bini aadamkii dalkan maamuli lahaa, haliyey lahaa, geesi lahaa, hogaamiye lahaa, siyaasi lahaa, caalim lahaa, aqoon-yahan lahaa, dhakhtar lahaa, hooyaa soo saaraysa. Hooyadii dowrkeedii marka inta la lumiyo la yidhahdo waa guri joog baa lagu leeyahay, waa guri joog, maxay guri ka qabanaysaa? Hala saaro, war xageed ku wadaa?
Maya, waa inay ragga garabka ku diirto oo hadda ku diirtay maxaa la keenay? Marka afkaarta reer galbeedku waxay ku salaysan tahay iyo afkaarta islaamku waxay ku salaysan tahay baa kala duwan. Waxa islaamku ilaalinayo iyaguma ilaalinayaan, waxay ayaga la fiican annagana lama fiicna. Marka diinteenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna diinteenna ka dhaxlay marka la fiiriyo iyo mawaasiinta aan wax ku dhisayno, labada jinsi ragga iyo dumarka mid walba nolosha qayb buu ku leeyahay. Qaybta uu ku leeyahayna qaybta kale kama dhacdo, qaybta uu ku leeyahayna qaybta kale kama liidato. Laakiin adiga haddii maanta qaybtaada lagu yidhaahdo way liidataa, way liidataa, way liidataa, lagugu akhriyo, maalinta dambe waxaad dhihi wax waa liitaa isaga carar, soo ma waa liitaa isaga carar. Saas daraaddeed waxaan leeyahay dowrkan ah madaxweyne ha la noqdo, wasiir ha la noqdo, baarlamaan ha la galo, waa barnaamij gaaladu riixaysa mooye, laakiin mujtamaca muslimka uma baahnaa. Gabadha muslimada inay meelaha gasho waxba ugama baahna. Inaan loo baahnayna qaybo ka muhiimay joogtaa. Guriga keliya tamee howlo kaloo badan bay bulshada u qaban kartaa, laakiin maxaa miisaanka ka dhigay uun madaxweyne ha noqoto? Maxaa miisaan ka dhigay wasiir ha noqoto? Oo hadday noqon weydo miyay ceebaysan tahay? Oo hadday noqon weydo ma xuquuq baa maqan? Ya waa aragtida reer galbeedka. Ha, xuquuq baa maqan, dumarkii baa dulman, waa aragtida reer galbeedka ama aragtida diinta islaamka iyo mujtamacii muslimka ah iyo mujtamacu Nebi Maxamed barbaariyey sal alay slam iyo mujtamaca Ilaahay raalliga ka yahay, aragtidooda saas maaha. Qaybaha kaleete ee uu furanaya haysaa ka muhiimsan. Sidaas daraaddeed su'aalo waarid ah ma aha markaynu aragtida diinteenna wax ku dhisno. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhana, waxaan ahay arday dhigta ACCA, waa countiga. Marka lagama helo macaahid ama jaamacado laga dhigto waddanka. Marka waxaan sameynaa, waxaa laga helaa saddex macaahid keliya oo ku yaala London, waana qaali oo $950 baa lagu bartaa, waa in la bixiyo ay tahay. Marka diraasada la bixiyo iyo macaahida dad baa soo duuba ayagoo free ah baa videoska videoyaga laga soo duuba ayaan helnaa. Marka ayagoo free ah ma qaadan karna oo diintu maxay ka qabtaa, maadaama machadka anagu lacag aanu bixin, machadkiina uu qaali yahay, in aqoonta lasoo gudbiyo video hoos ahaan anaga aan ku helna ama lacag raqiis aan ku helna, inaan wax ku bato kadibna aan imtixaan galo, diintu maxay ka qabtaa?
Iyagu may ogol yihiin? Iyagii samaystay ma iyagaa xor ka dhigay oo in bilaash lagu kala qaato fasax, mise waa laga soo xaday? Haddii laga soo xaday, hadde waxan waa aqoonta iyo duubiddeeda iyo diyaarinteedu waa dadaal bini aadan waayo. Dadaalka bini aadamkuna waa manfaco, manfacaduna waa nooc maalka ka mid a. Manfaco bini aadan leeyahay iyo juhdikiisa inuu ku siiyo isaga kuu fasaxo iyo inaad ka gadato mooye, si bilaash kuma qaadan karta. Saas daraaddeed ayagu hadday xuquuqda ka dhigeen inay xuquuq fasaxan tahay, meeshaad ka heshaanba waa okay. Hadday ka dhigeen xuquuqda xuquuq xidhan, lagama xadi karo, si xaqdaaraana loogama qaadan karayo. Waxay la mid tahay oo kale buugga adiga aada qortay, soo juhdi iyo dadaal maada gelin, xuquuqdiisa adaa iskale. Kitaabkaad qortay xuquuqdiisa adaa iskale, aduu kuu xafidan yahay. Ka warran haddii inta lagaa xado oo la koobiyeysto oo la daabaco suuqyada haddii la geeyo, ma lagu dhacay mise laguma dhicin? Waa lagu dhacay, xuquuqdaadii waa lagu xadgudbay. Marka waa xuquuq macnawiya la yidhahda. Xuquuqda macnawiga ah waa maal oo kale la mid tahay. Sidaas daraaddeed inuu ruuxu ku siiyo iyo inaad ka gadato mooyaane si kale laguma qaadan karayo, waa xaqdarro. Ama tan aad weydiiseen suuradeeda kollay inay sidan tahay, inay sidan tahay idinkaa garanaya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekh. Waxaa noo qeexdaa farqiga u dhexeeya islaax, ikhwaan, tabliiq, timoweyn iyo kuwo kale. Ninka Sacuudiga joogo ama waxyaabaha qaar waxaa lagu tilmaamay baryahan dambe ay qirayaan dowladda Sacuudiga ama dowladaha qaar wahaabiyadu Inay ka timid fikir Maraykan ah. Marka su-aalahan saddex jeer baan su-aalahan soo qorqoray, laakiin lama gudbin.
Midda hore, magacyadan hadda la soo qoray waa magacyo ururo diineed ah. Ururo diineedka magacyadahaa leh mabaadi'dooda marka la yidhaahdo wax ka khaldan yihiin iyo wax inta khaldani ku badan tahay iyo wax inta saxsani ku badan tahay yay isugu jiraan. Sidaas daraaddeed miisaanku ma aha heble iyo koox heble iyo ma aha miisaanku ma aha. Miisaanku waa kii haddaan ka hadlaynay. Suusan miisaanku caqli u ahayn, miisaankuna urur uma aha, miisaanku ma aha midab ma aha, miisaanku ma aha wax la soo ahaan jiray ma aha. Miisaanku wax weeyaan waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala allahu alayh ali wasalam. Sida afraad markaynu nahay aynu diinta ugu kala dhownahay oo ruuxna uu u dadaalayo, ruuxna uu gaabinayo, ayay ururadan diinta sheegtaana ay saasoo kale wahay. Qaar baa waxoogaa fog, qaar baa yaro sokeeya, qaar baa ka sii fiican, laakiin bini aadan sidiisaba dadaal uu samaynaya khalad lagama waayo. Bini aadan waa bini aadan, hadduu yahay urur isu yimid, hadduu shaksi yahay, hadduu dowlad yahay, bini aadan khalad lagama waayo. Saas daraaddeed miisaanku waa in diinta Ilaahay loo noqdo. Miisaanka halkaas baa maxaa saxsan maxaa khaldan ay ka imaan karaysa. Amaa su-aashan labaad iyo Sacuudiga iyo Wahaabiye iyo Maraykan bay ka timid iyo ma garan karo. Muxuu ahay macluumadaasi, mana fahmin ujeedadeeda iyo waxa uu ka wado. Ma Sacuudigaa Maraykan dhalay buu ka wado, mise madhabka wahaabigaabaa wuxuu ka yimid buu leeyahay Maraykan ka yimid? Hadday midda dambe tahay waa been, hadday midda dambe tahay waa been taariikhiya waay. Weliba waa been waxay yidhahdeen run ekc, yani mid baa been sheeg badnaa, beentiisii baa lala yaabay. Marka war beentaada la aqbali maayaa la yidhi ilaa aad u ekeysa war runta kusoo yar dhawee, mid runta u yara dhow. Marka waa mid xaqiiqada aada uga fog. Maraykan iyo wahaabiya isma laha. Wahaabiyadu waa muxuu ahaay, waa madhab caqadi ah oo loogu abtiriyo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, culimo nin caalima culimada Sacuudiga ka mid ah. Laakiin madhabka caqadiga ah kutub buu ka tegey, arduu ka tegey, caqiidu faafiyey, afkaar khaldan buu la dagaalamay. Wixii uu la yimid asagu waa wax kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sal lla alay slam loo celin. Wixii kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sax ku noqdana sheekhu waa ku mahadsan yahay, sida culimmadii kaleba ay diinta ugu adeegan buu ugu adeegay. Wixii ijtihaadaada ee uu leeyahay ee khalad noqdana, hadda saan haddaba sheegayna waa bini aadam, soo ma? Waa bini aadam, waa saxmi karaa, waa khaldi karaa, waa khaldami karaa isaga ijtihaadaadkiisa. Amaa kutubtiisa iyo afkaartu sheekhu ka tegey inteeda badan muxuu ahaayey, wuxuu u adeegay oo wixii kitaabkii sunnada ku yaallay oy ugu muhiimsan tahay Ilahay keligaa la caabudo, dhagxaanta la caabuday ha la iska daayo, qubuurta la caabuday ha la iska daayo, wadaadada dhintay wax la moodayo wax laga raadsanaya ha la iska daayo, carradan xabaalaha laga qaadanayo la ismarmarinayo wax la moodayo la cabayo la iska daayo, ya geedahan la ismarmarinayo ha la iska daayo, waxba ma tari karaan. Shimbirtan la leeyahay waxna tar, mood baa la leeyahay, mood aboodi baa meesha soo istaagay, mood baa la leeyahay, waxna tar, ma aboodi baa wax ku tari? Ya dabadu qarsan lahaa hadduu wax tarayo, wax tarayo. War waxaan hay makhluuqaadkan aad ku sallidan tihiin ood wax weydiisanaysaan oo wax moodaysaan waxba ma hayaane, allihii idin abuurtay baa wax walba gacanta ku haya, keligii caabuda. Intaasuu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab la yimi. Yaa la dagaalamay marka? Waxaa la dagaalamay dadkii waxaa qasanahayay, ya dadka wixii qasanayay, wixii markuu kala hadlay ayay marka la dagaalameen oy dacaayad ku fureen. Masaladu marka waa intaa kama marna saan horeyba u tilmaamay. Nin sheekhu waa ijtihaaday, Masaa-isha ijtihaadiga uu dadaalka ku bixiyey 100% mid walba sax ma noqon karto, bini aadam wey. Wixii ka khaldanna qur-aankiiyo sunnadaa sax, wixii u saxnaana ummadda uu ku anfacayna dee khayr Allah ka siiyo. Laakiin ma jirto wax la yidhaahdo wahaabiye Maraykan baa dhalay, iska dacayad wey taas. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran. Sheekh, waxaan ku jirnaa maalmaha Easterka loo yaqaano. Magaalada waxay gowracaan ma cuni karaa?
Gaaladu hadday krishtan yihiin, munaasabadda ay ku gowraceenna ay tahay munaasabad ay diin ahaan weyneeyaan, ya sida Christmaska iyo Easter maalmahan ay weyneeyaan munaasabadeeda hadday ku gowracaan, hilibkooda ha cunina. Waxyaalihii kale ee aan hilib ahayn oo muxuu ahay hadiyad iyo kaleti iyo waa la qaadan karaa, laakiin wixii hilib ah sida ka sugan salafkii saxaabada qaar ka mid ah, wixii hilib ku saabsanay munaasabaadka ku qalaan maya. Haddaynan ahlulkitaab ahayn oo yahuudiya nasaaro ahaynna, waxay qaleen oo dhanba waaba nijaas iyo xaaraan, waa baktikaas. Marka xukunkaas saasuu noqonayaa, wixii hilba iyo qaliina maya, waxyaabihii kaleeto wax dhiba male. Sidaas ay taqriirinayaan culimo badan oo saxaabadii qaar ka mid ay ka mid yihiin. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, xadiiska ah qofka 40 salaadood jamaacada ku xirto naartaa laga xoreynaya, waxaan rabaa inaan ogaado shuruudaha laga rabo qofka takbiirta koowaad miyaa mise waa ilaa rukuucda ayaa ku xiran kara? Jazaakum Allahu khayr.
Xadiidku wuxuu leeyahay ruuxii imaamka ku soo gaadha takbiirta Allahu akbarta ugu horreysa la xidho, Allahu akbarta ugu horreysa la xidho, laba baraa'a la siiyaa, laba shay ayaa Ilaahay ka badbaadiya: munaafiqnimo iyo naar. Marka shardigeedu wax weeyaan inaad 40kaas beri mise 40kaas in 40ka iyagoo kala go'nayn aad mid walba salaada imaamku markuu xidhanayo Allahu akbarta ugu horreysa uu ku xidhanayo inaad taagan tahay ood la xidhato. Wa maxaa yeele ajirka lagu xidhay baa culus soo maaha, maadaama ajirku culus yahay hawl yaro fudud maaha, waa hawl waxoogaa aday ku jiro. Adi ma iska kari kartaa muddada intaa leeg inaad maalin walba shanta salaadood inaad imaamka salaadda la xidhato oo taagantahay markuu xidhanayo? Dadaal siyaada bay u baahantay. Marka xadiidku macnahaasuu leeyahay, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Su-aalaha inta ka badan yihiin, waqtigii waana iska gabagabo, waa kowdii. Insha Allahu tacaala kulan kale iyo culamo kale ama sheekha laftiisa inuu nagu soo noqdo, maadaama uu naga agdhow yahay, biidni Illahi tacala. Ilaah ka abaalmariyo sida wanaagsan uu waxa weye su-aal nooga ajiibay iyo cilmiga sida wanaagsan uu gudanayay dacwadaba. Wixii su-aala laga jawaabay naga raali ahaada, waa jeclaanahay inaan ka jawaabno, laakiin insha Allahu tacaala mar dambaa laga jawaabi doonaa su-aalaha soonka waxa weye saabsan iyo su-aalaha kale, xukunka janaabada, sida uga qabaystaa, inta waxa weye daahir ma ka noqonaya. Waa arrin khatar ah oo waxa weye salaadaada ku xiran. Marka insha Allahu tacaala su-aalahaas qof u kalsoon tahay ama waxa weeye culimo u kalsoon tahay ama internetka haddaad ka raadinayso culimo u kalsoon tahay ama culimo ku ag joogto weydii si waxa weeye aada u ogaato insha Allah. Jazakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Qofkii soo gaari kara caawo insha Allahu tacaala muxaadarada caawo masaajid Tawxiid waa sheekha ayaa gelaya bacda almaqrib biidni Illahi tacaala. Midda ugu dambeyso, waxaan u mahad celinaynaa ardayda Somali Student Association in East African University ayaan u mahad celinayaa si wanaagsan waxa ula tacaamulayaan jaamacadda iyo xiriirka wanaagsan oo ka dhexeeya, iyo jaamacaddana u mahad celinaynaa hoolka ayna siiyeen inaan ku qabsano activitieska noocan oo kale ah. Aad baa u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Gabar baa nala joogto oo cunug indhaha kansar uga dhacay waxa waaye haysato. Ilaahi subxaana wa tacaala cunugaha u caafiyo. Sheekha waxaan leeyahay noo duceeyay biidni Illahi tacaala.
Bismi llah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda Allah ina waafajiyo, wixii khayr o dhan Allah ina siiyo, wixii sharan Allah inaga sarfiyo. Ilaahay iimaanka islaamnimada ha inoo siyaadiyo, Allah inagu sugo oo Ilaahay inagu dilo oo fitanka Allah inaga xifdiyo, caafimaadkeena Allah inoo xifdiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala guryaheena iyo carruuraheena Allah inoo xifdiyo, oo diinteena Allah inoo xifdiyo, oo inta jiran Allah inoo caafiyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabadhaas wiilka ay wadato Ilaahay caafimaad ha siiyo. Si gaar iyo gooniya Ilaahay tabaaraka wa tacala baan u baryaynaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad degdeg Allah ha siiyo, Allahna u fududeeyo. Innagana inteena kale cudurradaasi halista weeyaan aada u badan Ilaahay naga xifdiyo, Ilahay cudurrada halista ha inaga xifdiyo. Muuminiinta intii xanuunsanayso ilmahaasi u horeeyana Ilaahay tabaaraka wa tacala caafimaad degdeg aan u weydiinaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxbarashada Allah idiin fududeeyo, waxbarashada Allah idiin fududeeyo, muhiimadaad meesha u joogtaan Allah idiin fududeeyo, guryihiin iyo deegaamadaad ka timaadeen idinkoo nabad qabo Allah idinku celiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala ha idinka dhigo kuwa dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda anfaca oo ajirna ka hela, adduunkana ku barakooba Allah idinka dhigo. Caqligiinna iyo cilmigiinna iyo xooggiinna iyo xeeladiinnaba Ilaahay idin barakeeyo, hana idinka dhigo kuwa ummaddaas ay ka yimaadeen mustaqbalkeeda wax badan ka qabta. Towfiiqdan Allah idin waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.